Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqayaa inuu inoo suurtogeliyey, wasaaradda iyo cid kasta soo qabanqaabisayna iyo mu'asasadda lafteediiba akaademiyaddana waan u mahadnaqayaa. Waxaan si toosa insha Allahu isaga geli doonaa ama gudageli doonaa mawduuceennan cinwaankiisu inoo muuqdo. Waxaynu si kooban u dul istaagi doonaa qodobadaa inoo muuqanaya oo ay ugu horeyso mafhuumu alidaarati asafiya. Maxaa looga jeedaa maaraynta iyo maamulka galaaska diraasiga ee macallinku uu doonayo inuu macluumaadkii ardayda ku siiyo, ardaydiina ay la joogaan, siduu u maaraynaya? Waxaa kaloo aynu arki doonaa ahamiyatu alidaarati asafiyati wa anwaacuha. Alidaara safiya muhiimad intee leeg bay leedahay oo u leedahay maadada aad bixinayso, oo ay u leedahay habsami u socodka iyo deganaanta galaaska. Waxaa kaloo aynu arki doonaa insha Allahu alcanaasir alasaasiyatu lilidaarati safiya, qodobada muhimka ah ee alidaara safiya ay taabanayso, qofkuna ay tahay inuu ka qiimeeyo idaarayntiisa iyo maamulidda iyo maaraynta galaaska meelaha uu ka qiimayn doono. Waxaa kaloo aynu arki doonaa anwaacu almushkilaat alsafiya. Si kooban oo tusaalayn iyo koobid ah ayaynu insha Allahu u dul istaagi doonaa mashaakilaadka idaara safiya ku iman kara, maaraynta iyo maamulka galaaska aad maamulaysana caqabad ku noqon kara. Waxaa kaloo aynu arki doonaa cilaaju lmushkilaat asafiya, maxaa lagu daweyn karaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu inoo noqon doonaa alakhtaa ama akhtaaun shaa'icatun fi lidaara safiya. Maamulidda iyo maaraynta dee qofba sibuu wax u maamulaayo u maareeya, laakiin waxaa jira khaladaadka qaarkood oo keeni kara in maarayntii iyo maamuliddii galaasku sidii la doonayey ay noqon weydo. Inta aynan markaa mawduuca toos u bilaabin, su'aalo ay tahay qofku inuu isweydiiyo oo adigu aad isweydiiso, aniguna aan isweydiiyo, qof kasta oo doonaya inuu mawduucan ka hadlo ama dhaqan geliyo ama camal geliyo uu isweydiinayo, waxay noqonaysaa ama su'aalahaasi ay yihiin: maa mafhuumu alidaara asafiya? Alidaaratu safiya horta maxaa looga jeeda? Waayo shayga intaan axkaamtiisa laga hadlin, waxyaabaha khuseeyana aan la soo qaadin, mudnaanta iyo muhiimadda waxaa leh inaad fahamto. Alxukmu cala ashayi farcun can tasawurih. Shayga in la xukumaa waxa ay farac ka tahay oo ka dhalataa horta inaad fahamto. Waynu wada fahamsannahay, laakiin haddii haddana tartiibta iyo kala horraynta mantiqiga ah ama maangalka ah ayaa waxay dhigaysaa shayga marka hore mafhuumkiisa in laga hadlo iyo suuradiisa, kadib baa furuucdiisa loo gudagalaa. Su-aasha xigta la isweydiin karaa waxa weeye: maa hiya masaadiru lmushkilaat alsafiya? Maxay yihiin mushkiladaha yacni safiga ah ama galaaskii saamaynta ku yeelan kara habsami u socodkii iyo maarayntiisii iyo maamulidiisii? Shayga marka aad yani mushkiladda marka aad fahanto ayaa waxaa la isku dayaa xalkeedana inaad hesho, iyadoo aan mushkiladda masdarkeedii iyo halka ay ka soo burqanaysa aan la ogaanin, xalka lama heli karo. Dhakhtarku wuxuu qofka dawo u qoraa marka cudurka iyo xanuunka la garto. Tanna sidaasi lamida weeye. Waaya, ma hiya alakhtaa'u ashaayicatu fi lidaara safiya? Khaladaad baa mararka qaarkood dhaca, ama ha ka timaado khibrad yaraan xagga macallinka ah, ama ha ka timaado duruufo kaleoo galaaska ku gadaaman.
Mar walba ogsoonow oo galaaska oo maarayntiisu xumaataa kuma dhisno, kuma salaysna farsamo xumo xagga macallinka. Xaaladaha qaarkood baa laga yaabaa
ka mid yahay kuwa ugu khibradda iyo qiimaha badan
maadadiisa iyo mawduuciisa marka la eego, laakiin farsamo xumadu ay si kale u iman karto. Geli kara alidaara safiya iyana waynu arki doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba aynu eegno qodobka koowaad oo ah mafhuumu alidaara safiya, muhiimadda ay leedahay iyo noocyada ay u kala baxayso. Waaya, hiya alijraa'aat walmahaaraat التي يستخدمها المعلم لتنظيم البيئة الصفية وتوجيه سلوك المتعلمين وإدارة الوقت والأنشطة بما أهداف التعلم في جو يسوده النظام والاحترام. وتعريفات كي وحيبها يعني لقو قيحو الإدارة الصفية. الإدارة الصفية waxaa lagu qeexaa waa alijraa'aat walmahaaraat, waa ijraa'aadka iyo howlgalka, mahaaraadka iyo xirfadaha macallinku uu isticmaalayo. Waxaanu u isticmaalayaa xirfadan iyo howlgalkaasi litandiimi albii'ati safiya, bii'adan iyo deegaankan waxbarasho galaaskii looga jeeda hadda inuu noqdo mid nidaamsan. Waayo kullamaa saada nidaam, mar kasta oo nidaamku uu fiican yahay waa mar kasta oo xiisadaasi gudbinteeda iyo fahamkeeda iyo wakhtigeeda iyo qorshaheeduba si fiican u socon karaa. Wa tawjiihi suluuki almutacalimiin, ardayda uu waxbarayo habdhaqankooda iyo sida ay yihiin inuu tawjiihiyo, oo dee wixii ay ku mashquuli lahaayeen ee wakhtiga ay ku qaadan lahaayeen intaa galaaska ay joogaan inuu u dejiyo. Wa idaarati alwaqti walanshita, waxaa kaloo soo gelaya alidaara safiya inuu macallinku maareeyo wakhtigiisa. Xiisadda aad haysato amaba waxaan leeyahay aad gudbinayso, waqti intee leeg baad u haysataa? Ma gelinba, saacadba, ka yarba, ma ka badanba? Waa qayb ka mid ah alidaara safiya inaad isweydiiso xiisadaada iyo waqtigaagu inay isku sar go'aan oo aad u qorshayso. Alanshita waa activity-ga iyo nashaadaadka galaaska dhexdiisa uu macallinku samaynayo ee kala duwan, iyagana inuu nidaamiyo oo wixiiba uu ku fulin lahaa iyo habka uu fulin lahaaba ay ka muuqato bima yuxaqiqu ahdaafa tacallum. Dhammaan tallaabooyinka maxaa loo qaadaya? Waxaa loo qaadayaa oo dhammaantood ay u adeegayaan ahdaaf attacallum, hadafkan ardaygu waxbarashada uu ka leeyahay ama dee looga leeyahay ee uu wax u baranayo ayay qodobadani xaqiijinayaan. Xiisadda macallinka ardaygu wuxuu ugu yimi oo loogu gudbinaya dee inuu aqoon ka helo. Ahdaaf bay leedahay, kuwa caamiya kuwa khaasa intaba. Qodobadan iyo tallaabooyinkan oo la qaadaana hadafkaasay xaqiijinayaan, hadafkaasay xaqiijinayaan. Fii jawin yasuuduhu nidaam walixtiraam, macnaa waxa weeye marka jawigu sidaa u dhisan yahay, nidaamkiisuna ilaashan yahay, laa shaka ixtiraam iyo nidaamba meesha waa yaalla. Haddii kale fawdaa muuqanaysa, fawdo ayaa muuqanaysa. Xaaladaha qaarkood galaaska oo laga yaabo aqoon ahaan inuu dhisan yahay oo mustawa ahaan sarreeyo oo fiican yahay aqoon ahaan, baa haddana waxaa dhici karta galaaskaasi akhlaaqiyan iyo nidaam ahaan inay wax weyni ka khaldanaadaan. Sababtu waa maxay? Maarayntii iyo maamulidii baa wax ka sii yihiin. Laba macallin baa laga yaabaa inay galaas ka daba galaan, oo midna marka uu galaaska soo galo ardaydu ay si fiican u dhegaysanayaan biixtiraamin wa taqdiirin, xiisadiisana jeclaysanayaan ama xiisaynayaan. Midna waxaa laga yaabaa mar alla marka uu soo galo ayaa buuquu bilaabmaya. Waxaa laga yaabaa inuu cabashada u tiiriyo iyo cilladda xaggee ardayda, odha waa galaas xunoo fara laga qaada weeye oo baaba ah. Laakiin dee ogsoonowow, markii la qorayey madadooda xun baa la qoray galaaska oo bilaa nidaam maya, way isku jiraan. Galaas walba waxaa laga soo helayaa saddex dabaqadood, kuwa Akhlaaqiyan iyo aqoon ahaanba aada u dhisan fiican, kuwa dhexdhexaadoo sida loo badan yahaya, kuwa iska allow sahla, intaba laga soo helaya. Laakiin in loo wada tiiriyo cilladoo la yidhaahdo waa wadaa uun iyaga, sax maaha. Waa inuu macallinku dib isu qiimeeyaa isaga laftiisu, waa inuu wax ku qiimeeyaa galaaskan cid kale markay soo gasho isbeddel noocee baa jira talo. Si gaara weliba dee marka Qur'aanka aynu joogno inaga waxaa laga yaabaa in macallinku hal galaasu waqtigiisoo dhanbaa ku qaato. Taasi fursad bay u sii tahay macallinku wax ku sixi karo, suluugga ardayga ku sixi karo, nidaamka galaaska iyo habmaamulidiisana ku sixi karo. Waayo fursad buu haystaa dee, waa galaaska qura uu dee ku xisaabtamayaba ee waqti ahaanna uu ku xisaabtamayo, aqoon ahaan iyo waxbarasho ahaanna uu ku xisaabtamayo weeye. النظام التعليمي اللي عنوانك waxaa inooga muuqday إدارة الفصل الدراسي والنظام التعليمي sooma? النظام التعليمي kama foga qodobkan aynu ka hadlayno الإدارة الصفية, waayo waa qawaaciddii la dejiyey in la dhaqan geliyo, wax kala maaha. Qawaaciddii nidaam ahaan galaaska aad u dejisay inaad dhaqan geliso. Waynu arki doonaa in qorshayaal la dejiyaa way iska sahlan tahay, inuu macallinku intuu fadhiisto waxyaabihii galaaska uu ku maarayn lahaa, ku maamuli lahaa, iyo qawaaciddii iyo xeerarkii aad bay u sahlan tahay inuu dejiyo. Laakiin maxaa adag? Altatbiiq, in la dabaqo, la fuliyo ayaa adag. Ta lagu kala baxaana ee lagu kala tegina waa ta. Marka النظام التعليمي هو مجموعة القواعد واللوائح والإجراءات التي تنظم سير العملية التعليمية داخل المؤسسة التعليمية. وقواعد iyo lawaaixda iyo nidaamkaa la dejinayo ee nidaaminaysa shaqada waxbarasho waa intaas النظام التعليمي. Goob kastoo waxbarasho dee nidaam bay leedahay, sooma? Nidaamkaasi ama ha xoog badnaado ama ha iska yaro hooseeyaba, laakiin haddana goob kastaa nidaam bay leedahay. Nidaamkaasi ha noqdo mid heer sare ama ha noqdo mid hooseeya. وتحدد حقوق وواجبات جميع أطرافها لتحقيق الأهداف التربوية. النظام التعليمي وقواعد iyo xeerarka la dejinayo ee qof walba xaqiisa siinaya wey, waa cadaaladii. Ila goob kastoo la joogo iyo shaqo kastoo la hayaa, laabudda min taxqiiq alcadaala, in cadaaladda la xaqiijiya waa lagama maarmaan. Ardayga galaaska kuu fadhiya ka ugu liita iyo ka ugu sarreeya way kuu siman yihiin min xaysu alcadl, xagga cadaaladda marka la eego. Marka in la dejiyo nidaam jamiica alatraaf, darafyadu, maamulkii, macallinkii, ardaygii, awliyaa ulumuur, waalidkii, nidaamkii lagu wada shaqayn lahaayee cidna aan ku ciirayn ee cadaaladda ku dhisnaa iyo dhaqangelintiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa annidaam atacliimi. Annidaam atacliimi kaasaa loo yaqaana. Waxaynu haddaba eegi doonaa ahamiyatu alidaara alsafiya. Alidaaratu asafiya muhiimad intee la eg bay leedahay? Waayo in badan baynu maqalnaa idaara safiya, dowrooyin badan baynu aragnaa, canaawiin badan baynu aragnaa, kutub badanoo laga qoray baynu aragnaa. Muhiimad intee la eg bay u leedahay waxa weeye nidaamka waxbarasho? Muhiimadda koowaad waxa weeye taxqiiqu alahdaaf altacliimiya. Alidaara asafiya waxay xaqiijinaysaa hadafkii iyo ujeeddadii waxbarasho, hadday Qur'aan tahay, hadday maaddo kale oo ama mawaadkii diiniga ahaa tahay, haddii kuwii maadiga ahaa ay tahay. Alidaara safiya tallaabada koobaad ama muhiimadda koobaad ee ay leedahay waa maxay? Waa taxqiiqu alahdaaf altacliimiya. Ila waa inuu hadaf jiraa marka hore. Shuf, yani markaad Qur'aanka ardayga barayso hadaf baa jira dib. Galaaskan iyo maadadan Qur'aanka aad bixinayso hadaf baad ka leedahay, ujeeddaa laga leeyahy. Kullamaa galaaskaagu nidaamsanaado, waa mar kasta oo hadafkii laga lahaa maadadan gudbinteeduna uu xaqiiqoobayo ama ugu yaraan la dhadhaweynayo. Khasab ma aha in 100% la xaqiijiyo, laakiin dee sadiduu waqaaribuu, ha sadiduu waqaaribuu. Muhiimadda labaad ay leedahay waxa weeye tawfiiru bii'atin tacliimiyatin aamina. Alidaara safiya mar kastoo la ilaaliyo waxaa la helayaa bii'a waxbarasho aamina, yani lagu kalsoon yahay, macallinkaa ku kalsoon, Ardaygaa kalsooni ku qaba, maamulkaa kalsooni ku qaba, awliyaa umuurka, waalidiintaa kalsooni ku qaba. Wa kullamaa nidaamku uu fiican yahay. Sidaa awgeed baa bal u fiirso goobaheenna waxbarasho, meeliba meeshay ka nidaamka wanaagsantihi, nidaamka guud iyo ka gaarka ee galaasyada khuseeyaba ayaa waalidiinta iyo dadkuna ay doortaanay jecel yihiin, xataa haddii uu ku qaadanayo maxay kharashka ugu badan, lacagta ugu badan, masaafada ugu dheer iyo hawsha ugu badan. Waayo muhiimaddu waa tayada, halkaasaa laga eegaya ama laga qiimeynaya. Marka mar kasta oo la helo alidaara safiya oo fiican, waa mar kastoo la helayo bii'a iyo deegaan waxbarasho oo galaaska ka bilaabmaya ilaa maamulka sare u gudbaya oo lagu kalsoon yahay, aaminna ah, warwarna aan laga qabin. Haddiise ay xumaato alidaara safiya, waalidna kugu kalsoonaan maayo, maamulna kugu kalsoonaan maayo, cid kaloo dibadda ka timaadaana kugu kalsoonaan mayso, ardayga laftiisu kalsooni kuguma qabo, ardayga laftiisu kalsooni kuguma qabo. Hadda ogsoonowo, dadkan aan wax u dhigayno xataa kooda ugu yari waxbuu qiimaynaya. Macallimiintu waa u kala duwan yihin. Waxaa laga yaaba innagu inaynu ka eegno macallinka ay ardaydu aadka u hadal hayaan marka qaarkood, in malaha kaasaa fiican oo galaaska ku wanaagsan oo idaara safiyadiisu fiican. Hadalhayntu mar walbaba dee wax wanaagsan maaha. Qaacidadee qaado, in lagu hadal hayaa mar kasta macnaheedu maaha inaad wanaagsantay. Waxaa dhici karta inay kugu hadal hayaan cabsi ay kaa qabaanba, oo markaad meelaha martaba qaarkood ay cararaan oo yaryarku ay u arkaanba dee wadkoodii inaad tahay. Wuxuu kugu hadalhayaa marka waa maxay? Dee maaha wanaag, wanaag ma aha. Macnuhu waxa weeye, waynu uga soconnaa, ardayga laftiisaa kala yaqaana macallinka maarayntiisu fiicantay iyo ka kale. Macallinka maarayntiisu wanaagsantay, ardayguna nidaamka wuu la ilaalinaya. Haddiise meeshiiba ay iska tahay takhabud cashwaa'i, yani isku dhex yaacsan yihin oo aan meelba loo wada jeedin, waxaa laga yaaba nin waliba jaantaar rabo inuu ku wado. Waxaa kaloo ka mid ah muhiimadaha ay leedahay alidaara safiya inay inoo wanaagsanaato ziyaadatu taxsiili waalxifdi. Aqoonta ardaygu uu helayo iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ah ayaa kordhaysa mar kastoo nidaamku wanaagsanaado. Waayo nidaamka oo kuu fiicnaadaa waxay qayb ka noqonaysaa tawfiiru lwaqti. Waqti fiican baad helaysa, ardaygiiba waqti wanaagsan helaya, adiga iyo ardaygiibaa isu helaya jaanis iyo waqti. Waa jaaniskii ku lumi lahaa nidaam darrada, aamusiinta, dhex orodka ayaa waxaa la gelinayaa inuu ardaygii aqoontiisii la kordhiyo, la kobciyo. Taqliilu lmashaakil assuluukiya. Mar kastoo alidaara safiya inoo fiicantay, waxaa yaraanaya dhaqan xumada ardayda ayaa yaraanaysa. Waayo nidaamkii aad u jeexdaa lagu wada shaqaynaya waa nidaamkii aad u soo dejisay, ardaydana kala tashatay, isla eegteen oo isla waafaqdeen, kii baa lagu wada shaqaynaya. Dadkana inta badan marka meel la isugu yimaado, kooda yar iyo kooda weynba waxa kala wadaa waa nidaamka. Cabsi maaha, wax kale maaha, waa nidaamka lagu heshiiye weeye. Marka had iyo jeer mar kasta oo macallinka maaraynta iyo maamulidda galaaska uu yani waxa weeye ay u fiican tahay oo uu gacanta ku hayo, waa mar kastoo ay yaraanayso waxaa loo yaqaano almashaakil assuluukiya, dhaqamada aan fiicnayn ee laga yaabo inay waxa weeye galaaska ka dhici lahaayeen ayaa waxa weeye yaraanaya. Waxaa kaloo ka mid a muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay alidaara safiya inoo fiicnaataa tamkiinu almucallimi min idaarati alwaqti walanshita. Waxay macallinka u suurto gelinaysaa inuu si fiican u maamulo, u maareeyo waqtigiisa iyo activity-ga nashaadaadka uu ugu talagalay ardayda. Waayo wixii baa u qorshaysan dee. Xiisaddu marka subaxda xilliga uu bilaabayo wuxuu yaqaanaa halkuu ka bilaabaya, muxuu ku bilaabayaa iyo siduu u bilaabaya, waa u cadde. Haddaanay qofka uba qorshaysnaynba oo uu ku wado uun si taqliidi ah, sidii loogu dhigi jiray unbuu u dhigaa uun, sidii uu ku bilaabay 3 sano ka hor unbuu ku wadaa uun, waxay taasi tilmaamaysaa horumar la'aan iyo qofkani inaanu samaynin altatwiir alnafsi waltatwiir aldaati waltatwiir almihani, yani xirfadiisii, aqoontiisii inaanu horumar ku samayn. Kayfiyada iyo qaabka aynu wax u dhigaynana dee qofku waa inuu sameeyaa, kororhsadaa.
Xilliga aynu joogno bal hadda u fiirsaya casriga aynu nool nahay iyo xilliyadii hore isku si wax looma dhiga de. Xagga waxaan sheegaya iminka maadiga, iskuullada, jaamacadaha, waxaad arkaysaa in isbeddello badan la samaynayo. Kaa mid la mid ah diraasadii diiniga ahaydna waa in lagu kordhiyaa wixii suurtagal ah. Waanay qofka meel un dee sidii 90-kii un haddaad u dhigto, waxaa laga yaaba waa lagaa guurayaa un, waa lagaa tegaya, tayadaadii baa lumaysa. Dadkana waxaa lagu soo jiitaa ama lagu kasbadaa khibrad iyo aqoon. Inta ay aqoontaadu tahay baa ixtiraamka lagu hayaana noqonaya. Inta ay khibraddaadu tahay aad kordhiseed kor u qaaddo ayaa qadarinta lagu hayaana ay noqonaysaa. Waayo qof maadadiisa ka adag baad noqonaysaa. Macallinkana halkaas baa laga qiimeeya. Meeshan dee shaahna laguma wada cabaya, cashana la isuguma iman. Waxaa laga qiimeynayaa shaqadan macallinku hayo heerka uu ka taagay. Ardaygii baa qiimeynaya, maamulkii baa qiimeynaya, waalidkii baa qiimeynaya. Ardayguna marka uu kaa noqdo ee uu rawaxo, so uma ogid xadiisulmajliska ugu weyn waa adiga iyo galaaska wixii maanta ka dhacay. Maanta mid baa la dilay, kanaa la caseeyey, mid baa kufay, carruurtu intaas ka sheekeeyaan. Waa wixii galaaska ka dhacay un adigu alweyn. Waxaa laga yaabaa ila isagu waa ilmaha aan waxba kuu qarinayne nidaam xumadaada oo dhan in halkaa laga akhristo. Oo markaa laba galaaska isku dhex laayay maanta, mid baa la dakray, mid baa la xagtay. Waalidku muxuu qaadanaya? Meeshuu meel la isku laayinayta. Waxaa laga inuu shakiyo waalidku. Xilliyadan dambena waxaa soo baxay dad xilligii hore waalidku waxaa dhici jirtay in macallinka aan aada loogu itaalsan dee oo la isaga ogolyahay hadduu ardayga edbinayo, hadduu canaananayo, khaladaadka dhaca yuktafar fiihi maa laa yuktafaru fii hayri macallinka. Hadda laakiin sidii maaha. Waxaa laga yaabaa haddii sidaa ilqa loocan lagu eego in subaxda iyadoo gacanta jiidaysa ay kuu timaado. Taa shalay baad si yaroo kulul eegtay baa layidhi. Marka waxay ka dhigan tahay dee isbeddel baa jira dhaqankii, bii'adii, innaguna waa inaynu la jaan qaadnaa oo hareeraheenna waxa ka dhacaya dee aynu ogaano. Marka macallinku waxa u suurto gelaysa mar kasta oo nidaamintiisu ay fiicantahay, wakhtigiibuu maamulan karayaa, nashaadaadkii iyo wixii ugu talagalay ardayda activity-ga ahaa ayuu si fudud u fulin karaa. Waayo way u qorshaysantay, wax ka kala daadsan iyo wax ka dhul yaallaa midna ma jiro. Waayo waxaa kaloo ka mid ah tacziizu ixtiraami alqur'aani alkariim. Kulamaa idaara safiya ay noo fiicnaato markaynu macallimiinta qur-aanka weliba waa mar kasta oo ixtiraamka qur'aanka loo hayaano uu kor u kacay. Waayo nidaamkan iyo fasligan diraasiga ee qur-aanka lagu diraasaynayo nidaamkiisa inaad u wanaajisaa waxay ka dhigan tahay ardaydiiba waxaad qalbigooda gelinaysaa qur-aanka iyo ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa. Yani waxa sida loogu dadaalayay ee loo ilaalinaya ee nidaamkiisa loo ilaalinaya waa qur'aankii. Qur'aankii markaa inuu qiimo gaara leeyahy ayaa ilmaha qalbigiisa ku xoogaysanaysa. Haddii laakiin la wado una buuq badan iyo dee fawda ay jirto, waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu kala garan waayo marka ingiriisi la dhigayo iyo marka qur'aan la dhiganaya isku mid u noqotoba ayaa dhici karta. Waayo bal halkan haddaba aynu eegno anwaacu alidaara asafiya. Alidaara asafiya qofba sibuu u maamulaa, laakiin dabcigaaga laguma maamulee, caqli baa lagu daraa. Qofba maamulka waxbuu ka yaqaana, idaarayntu iyo arrimaha in la maareeya midi waa abiici, waa fitri qofka iskaga abuuran, laakiin taasi kuma filla. Nooca labaad waa maxay? Waa iktisaabi, waa kasbasho, inuu qofku khibrad iyo aqoon iyo baadhid iyo akhrin iyo mutaalacayn ku helo oo uu ku korarsado. Waayo haddaba qofba siba wax u maamulaaye, bal hadda halkan waxaad eegi adiga kaagu ka wiyi habkaad wax u maarayso galaaskeed u maamusho, bal afartaa ka uu yahay ayaad yara qiimayn doonta adigoo ka eegaya. Ee cidina ku weydiin mayse, waad isogtay, laakiin cid ba ha u sheegin, laakiin adigu waad isogtay, waad istaqaanaa, si fiicanna waad isu garanaysa. Afartaa qaab baa loo idaareeyaa, loo maamulaa oo loo maareeyaa galaaska macallimiintu marka la eego. Bal afartaasi kooda ugu habboon baynu eegi. Halkan kama muuqato kaasaa ugu fiican, dee ma muuqato, laakiin Maankaaga iyo maskaxdaada markaad la kaashato waad iska garan. Waaya, maxaa ugu horraysa? Alidaaratu asafiyatu altasallutiyatu ama addictaatoriyatu, waa maaraynta iyo maamulidda galaaska ee ku dhisan yacni awood, itaal sheegasho iyo in macallinkii uu ardaygii yacni waxa weeye ku maamulayo si dictaatoriyadii ku jirto. Dictatorka waa taqaanaa, soo ma? Ya waaya, waa ta koowaad. Marka galaaskii qarshi shacbu ku wadaa iyo khasab iyo carjuuq dheh. Waaya, nooca labaad, alidaaratu alsafiyatu alfawdawiyatu, waa idaarayntii iyo maamulintii galaaska oo ku dhisan maxay? Fawdo. Waa cagsiga ta hore. Ta hore maxay ahayd? Muquunin iyo khasbid, sowma? Tanna waa maxay? Macallinkii cidiba ka haybadaysan mayso. Marka uu galaaska joogo iyo marka uu ka maqan yahay isku si unbaa loo rabaasaya. Yacni cidiba waxba uma oga, waa maqano jooga, waanu joogaa mana joogo. Wuu joogaayo qalfoof ahaan buu u joogaa dee, wuu maqan yahayo nidaam ahaan buu u maqan yahay, war ma hayo. Waayo, waa nooca labaad, waxaanay cagsi ku tahay ta hore. Alidaaratu safiyatu addimuqraatiyatu ama atashaawuriya, waa maaraynta iyo maamulidda galaaska nooca saddexaad. Waxay ku dhisantay wadatashi, atashaawur. Waa iska dimuqraadi oo ardaygii baa la dhegaysanaya. Hadda dimuqraadiyaddii maaha tii doorashooyinka, hadda maaha galaaskii baa laga dhex codaynaya. Ee waxaa looga jeedaa ardaygii waxaa la siinayaa nooc yaro xorriyada oo ra'yigiisa uu ku cabiri karo oo uu wax kuu sheegan karo. Waaya, nooca afraad waxaa loo yaqaanaa alidaaratu asafiyatu alqiyaadiyatu, waa maaraynta galaaska ee ku dhisan hogaamin. Macallinkii baa galaaska hogaamiye ka ah, ardayduna waa shacabkiisi, waa la isla jaan qaadaya. Maa lahu wamaa calayhi buu ilaalinaya, maxaa xaq loogu leeyahay, maxaase isagu xaq u leeyahay, intaba waa la isu ilaalinaya. Yacni waa dad dhinac u wada jeeda oo aan iskhasbayn. Ardaygii xorriyad taamana lama wada siin, lagamana wada qaadin, lagamana wada qaadin. Oo waxaa la yidhaahdaa adaygaagu waa inaanu keenin iyo nidaamkaaga, yani kun xaasiman, yani noqon qof go'aan leh, laakiin ha noqonin go'aankaagu yaanu keenin mutashadid inaad noqoto. Ilee go'aanka iyo tashadudka farqi baa udhexeeya. Adoon isadkayn baad go'aan gaadhi kartaa, soo ma? Adigoo qoslaya iyaad ardayga nidaamka waafajin kartaa. Adoon isba xariifin oo dhiiggaba isku kackicin baad kari kartaa inaad ardaygaa nidaamkiina waafajiso haddana. Marka had iyo jeer tani waxay ku dhisan tahay inaanu macallinkii adeegna isticmaalayn. Sidoo kale waa inuu noqdo macallinku layinan biduuni dacfin, bilaa dacfin. Dee waa dabacsan yihin, laakiin dabacsanaantu kama dhigna inuu yahay qof jilicsan. Qof jilicsan ma aha, laakiin dabacsanaan buu haddana muujinaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhisan yihiin in badan oo ka mid ah oo laga soo ishtiqaaqado, laga soo dhiigtay axkaamteena shareecada ee qiimaha badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana xaasiman, soo ma? Go'aan buu lahaa adag, wadatashi buu lahaa, washaawirhum fi lamri. Wuu dabacsanaa. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxa uu ahaa mid u tudha ummadda. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Marka bal afartaa hadda sidaa isha u mariyo, labadee ugu rambaad isleedahay? Yaa adiga taaday naga dhig, halkaa naga dhig, adigu ku maamulato. Kulle xaggaasa isaga yar badan aan u malaynaya. Taa haat koobaad koobaaddaa inagu yaro badanaya, laakiin tee ugu ron baad malaynaysa? Waxaa ugu ron saddexaad iyo, soo maaha? Waxaa la yidhaahdaa dariiqada ugu habbooni waxa weeye alkhaltu bayna haadayni, labadaa in la isku daro. Ardaygii ra'yina sii, laakiin ra'yi madax bannaan ha ku hoggaami, la tasho, laakiin wadatashi dee mar walba sii daysan maahe, adigu xadhigga u hay iyo hoggaaminta.
Taasaa ugu fiican, dariiqada mushakalka ah ayaa ugu wanaagsan. Amaa labadan kale waa halka lagu jabay weeye. Haddii macallinku uu yahay carjuuq dheh, sow ma ogid intaa uu la joogay uu dhex taagan yahay, nidaamku waa sax, waa la wada baqanaya. Mar alla markuu sii dhaqaaqo ee albaabka uu ka baxaabaa miiska fuula iyo mid kaloo mid feedho iyo mid carara iyo markaasaa buuqu bilaabmaya. Haddaad aragto macallin galaaska markuu ka soo baxo aad muddo galaaskii inay wada yaaceen ama buuq ka dhex dhashay, marka horeba hee wuu caburinayay, deetana de waa kaa hawadii buu yara binay. Nidaam ahaan umay aamusnayn, ixtiraamay hayaana umay aamusnayn, maxay la aamusnaayeen? Cabsi ay ka qabaan. Taasina sax maaha, adigana kuma fiicna. Iminka markaad sabuuradda ku jeedsato bay intaasoo jeer kugu hadlayaan, soo ma? Ila nidaam ma lama aamusna, nidaam ay ku ilaalinayaan, waxay u aamuseen waa cabsi. Macallinku inuu heer kaa gaadhna sax maaha, oo ilmuhuna uu la gaadho heer macallinka ama uu ku sasaba hadduu ka sasaba hadduu doono habeenkii. Soo ma dhacdo marka qaarkood? Way dhacdaa. Bal waxaad yaro qiimaysaa marka aynu fasaxa ku jirnay ee meelaha macallinku marayo, macallimiinta iskuulku hadday meelahaa soo mara, macallin ardayguna salaamaaba laga yaabo ka hortagaba. Kii qur-aanka miyaa wuu ordayaaba macalinka sidii la soo yidhi xageed macallinkii qur-aanka halkan maray. He waa u fasaxba, hadduu kubad ciyaarayey, hadduu si kale isaga faakihaysanayey, waa fasax dee. Markaa sababu macallinka uga sii baqdaa meesha ma taallo, laakiin waa wax ka soo raacay hee galaaska. Waxaa laga yaabaa sida uu waalidkiisa uga baqda si ka daran inuu macallinka uga baqda, soo ma? Hooyooyinku markay xoogaa yara fahmayaan carruurta ama quraacan waayo ama wallaahi inaan macallinkii la hadlo quraaco haddii kale macallinka, yacni macallinku wuxuu noqday carruurta maxaa lagu seexin jiray berigii hore? Ya markay seexan waayeen maxaa la odhan jiray? Buti baa halkan joogta, soo ma? Butidu wax jira ma hadde, waa wax samayso, waa tasawur dihni, maskaxiyan baa la sawirtaa, wax jiro dee muuqda ma aha. Marka macallinkii in lagu cabsi geliyey ilmaha yar sax ma aha. Inaguna waa inaynu ka diin ahaan macallin qur'aan, mid machad, mid jaam, waa inuu macallinku dhinac marka laga eega dhowrtaa shaqadan uu hayo, mihnadan diiniga ah sharafteeda. Iminka haddii dadka afti laga qaado, macallinkaad xusuusataa waa kee berigaad yarayd? Maxay xusuusataa inta badan? Maxay sheegaan? Ya macallinka aadka loo xusuustaa waa kee? Dee waa kii qur-aanka. Laba siyoodba dadka qaarkood wanaag bay ku xusuusanayaan, dee Ilaahay sabab uga dhigay inuu hanuuno, sheekh noqdo, toosnaado. Qaarna inta kalena maxay ku xusuusataa? Garaacidda, soo ma? Wuxuu maalintaa ma ilaabo, dhegtu i qabto, dhiig buu igaga keenay, intaasu garanay, intaasu meel baa lagugu qoray, waa seef garayn aan la ilaabin, ma duugoobayso. Marka inaynu mar walba ka ilaalino tasalludkaas. Taa fawdaduna waxay tilmaamaysaa jileec macallinka ayay tilmaamaysaa, in meeshaba fawda ay ka jirto, aan nidaamkii lagu kala socon lahaa iyo nidaam wax lagu kala wadaaba aanu ka jirin. Waxay tilmaamaysaa jileec xagga macallinka ah, oo weliba waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa in nidaamka oo inaga xumaada ay keento marka qur-aanka aynu dhegaysanin oo kale. Marka waxaa arkaysaa macallinkii tusaalahaan qaybta higaada oo kale ama ardayda gebigoodiiba macallinkii kusoo xoomayaan, mid buu wax ka saxayaa, mid buu wax u qorayaa, gebigoodiiba isagiiba hee hawada ka qariyeen. Inta kale fadhida marka maxay samaynayaan? Waxaa laga yaabaa dee nidaamkii galaaska intiisa kale inaan si fiican aanay u toosnaan. Marka waa in macallinku ku talagalaa, walow ay mar walba tahay dee maamulka laftiisu inuu kala shaqeeyo in caqabadaha. Waxaa ka mid ah innaga qofku markuu qur-aanka dhigayo macallinku, arday kastaaba wuxuu u dhigmaa galaas gaara, waayo gaar baad wax uga dhegaysanaysa, gaar baad ugu akhrinaysa, gaar buu qorshe gaaruu kaaga baahan yahay. Maxay ka dhigantay? Waa faslun mustaqilun. Hadduu 30 arday aya, maxay ka dhigantay? 30 galaas inuu hayo kale ama 30 xalqadood. Waayo qof kasta muxuu u baahan yahay? Nidaam buu u baahan yahay gaar iyo daryeel gaar. Halka meelaha kale iyo markay maadadu kaa wada baxayso, dee 100-ka ku soo hor fadhiya, 20-ka ku hor fadhiyaaba meel bay wada socdaan ama ay wada marayaan bay ka dhigantay. Waaya alcanaasir alasaasiyatu lilidaarati safiya, canaasirta iyo qodobada alidaara safiya ay taabanayso, tiirarka ay ku taagantay, meelaha lagama maarmaanka waa. Waaya canaasirtu waxay ku wareegayaan qodobadaa kala duwan. Intaa haddii aad ilaaliso, laa shaka, oo aad dhaqan geliso, galaaskaaga nidaamkiisu mid hagaagsan buu noqonaya. Adiguna waxaad noqonaysaa macallin ahaan Mid ka tilmaaman macallimiinta kale. Macallinku muxuu ku jecel yahay? Maadadaadaa la xiiseeyaa, soo maaha? Ardaydaa ku jecel. Waa shayga uu ugu jecel yahay macallinku markay noqoto mihnadiisa. Muxuu ugu neceb yahay? Ardaydu kuma jecla, maadadaada waa laga soo cabanaya beryahanba, maadadaada lama xiiseeyo, calool xanuun bay ku tahay. Marka in maadadaadu noqoto mid la daneeyo, wax dhigistaasuna noqoto mid la dareemo oo la jecel yahay, waxay u baahan tahay canaasirta in la ilaaliyo. Waxaa ugu horeeya altakhtiid. Altakhtiid, alidaara safiya waxay ka bilaabantaa qorshe. Inaad qorshe u samayso galaaskan iyo wax dhigiddiisa iyo maadadan iyo siday u socoto, laabudda min atakhtiid. Waayo noloshaan gebi ahaanba ka maarmin waxaa loo yaqaano qorshaha, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto shaqo kale iyo hawl kale. Mar kasta oo takhdiidkaa iyo qorshaha la waayana, waa mar kasta oo tayada macallinku ay meesha ka baxayso ama ay yaraanaysaba. Qorshuhu muxuu noqonayaa? Qodobadan waynu dul istaagi doonaa insha Allah, waynu soo socdaan. Qodobka labaad waa tandiimu lbii'a, deegaankan waxbarashada galaaska macallinku inuu nidaameeyo, uu nidaamiyo. Idaarat lwaqti baa ka mid ah, waqtigiisa inuu qorsheeyo, maareeyo. Dabtu nidaam, nidaamka inuu xakameeyo. Altacliimu waltawjiih, waxbaristii iyo jihayntii ardayda. Almutaabacatu waltaqwiim, dabagal iyo qiimayn, wixii aad qorshaysay ma fulay, ma fulin, waa sidee. Altaxfiizu waltashjiic, dhiirigelin ka wanaagsan oo dhiirigeliso. Dhiirigelintaasi ama ha noqoto macnawi ama maadi ha noqoto, yani waxaad qofka toos siinayso ama inaad niyadda u dhista ha noqoto. Altawaasul watacaawun, xidhiirka iyo iskaashiga. Qodobka ugu dambeeya alwiqaayatu alistibaaqiya. Maxaa looga jeedaa alwiqaayatu alistibaaqiya? Waxaa looga jeedaa mashaakilaadka galaaska kaaga iman kara marka horeba wixii aad kaga hortegi lahayd si aanay u dhicin inaad samayso. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj baa la idhaha, soo ma? Yacni ka hortagga ayaa ka fiican daweynta. Mushkiladdu intay dhacaysa inaad sugto waxaa ka mudan oo ka muhiimsan intaanay dhicinba wixii aad kaga gaashaaman lahayd inaad la timaado. Haddaba aynu dul istaagno qodobka koowaad oo atakhtiid. Qorshaha laynaga doonaya muxuu noqonaya? Markaynu doonayno inaynu qorshayno, nidaamino, waxaan leeyahay aynu qorshayno qaabka iyo sida aynu u idaarayno waxa weeye galaaska. Waxaa takhdiidku uu taabanaya taxdiid alahdaaf. Maadadan aad gudbinayso iyo xiisadda aad bixinayso tahay, hadday maaddo kale tahay, waa in ahdaafteedu kuu xadidan yihiin. Ardaygani qur'aan buu baranaya, macallinkiisii qur'aankaa tahay, qorshahaad u samaysaa muxuu noqonaya? Maxaa ugu horreeya? Ahdaaftii inaad u xadido, an yakuuna kada, an yakuuna kada, an yakuuna kada, ardaygu inuu sidaa noqdo oo sidaa noqdo oo sidaa noqdo. Hadda sheeko maaha iyo wax tamani in la iska tamaniyo, dee qof waliba uu jecel yahay wax tamaniya in la qoro, yani maaha meesha. Waxaa la rabaa an yakuuna kada oo dhab ah, ama ugu yaraan la isku dayo in la dhadhaweeyo, dan xataa laga wada dhab sheegin. Waaya, qodobka xiga waxa weeye miqdaaru lxifdi. Hadafkii markaad waxa weeye dejisad qorto, ardaygan marku tusaan qur'aan baad u dhigaysa, qadar intee leeg baad ugu tala gashay inuu ka baxo maalintii? Awooddiisaad ku salaynaysaa, dee awooddiisaad ku salaynaysaa. Waxaa laga yaabaa qorshaha aad u samaysay, u dejisay, in lagu garan karo xataa waalidka laftiisa, inaad odhan karto ilmahaagu qur'aanka wuxuu dhammaynayaa sanadka iyo bishaa, inaad u xadido. Soo meelaha qaarkood ma sameeyaan? Way sameeyaan. Waad aragteenoo meelaha ardayga, yani waalidka la yidhaha intaasuu qur'aan ku dhammaynayaa ama saasaan ugu talagalnay ee nidaamkoodu fiican yihi, waa meelaha maanta madaaristii aadka usii tabarinaya wey. Waaya, waana la samayn karaayo, way fududde, aad bay u sahlantay. Waayo ardaygan intuu ka baxun baad eegaysaa calaa maalin mise layn, intaasoo layn buu ka baxa. Afartii ama shantii maalmood ee toddobaadku baad ugu dhufanaysaa, bishii unbaad kusii dhufanaysaa, fasaxiina waad ka reebaysaa, sanadkii baad ku dhufanaysaa, fasaxiina waad ka reebaysaa, iyo xilliyadii imtixaanaadka la geliyay. Waxaa kuu soo baxaysa markaba ardaygaasi heerka halka uu gaadhi karo. Taasa waxaad ku salaynaysaa marka inaad tidhaahdo xilligaasuu dhammaynaya. Aad bay u sahlantay.
Waana waxyaabaha maanta in badan inaga yara maqan ee u baahan inuu macallinku sameeyo. Laakiin ogsoonowo, macallinku wuxuu ku hoos shaqeeyaa waa nidaamka alidaara alcaama fi lmadrasa, maamulka guud buu dee ka hoos shaqeeya. Qorshe gaaro uu wataa ma jira. Muxuu ku shaqeeyaa un? Qorshaha goobtan waxbarasho ay leedahay. Haddaanay lahaynba waa lagu soo toosaa una waa laga rawaxaa un. Qorshe kaloo u qorani mama jiro, dee waa la isla degayaa un, sooma? Ila wax macallinkii gaar u saaray markaa ma jiray. Maamulkuna wuxuu macallinka wax weydiin karaa, kala xisaabtami karaa altakhtiid addiraasi, marka isagu uu qorshe leeyahay, qorshahaasoo ah dee kii goobtani si guud ay u lahayd. Waayo takhtiitu almudarisi yatafaracu can takhtiiti almudiir aw alidaara. Macallinka qorshihiisu muxuu ka farcamaa? Wuxuu ka farcamaa qorshaha alidaara, maamulka goobta qorshaha ay dejiyaan buu ka farcamaya. Waayo, waxaa kaloo muhima khutat lmuraajaca. Qorshaha waxa soo gelaya oo ka mid ah waa in qorshihii muraajacada, hadday subcis tahay, hadday dhegeysi kale tahay, waa in isna dee qorshaha lagu daraa. Waa inaad qorshaysaa ardaygaas. Eg, qur'aanku waxaan ku idhi arday kastaa qorshe gaar kaaga baahan yahay. La mid ma aha maadooyinka kale la dhigo. Waayo ardaydu ma isku wada xifdiba? Maya. Ma isku wada in bay ka baxaan? Maya. Ma isku wada maskaxba? Maya. Marka eg, waxyaabaha caqabadee keenaya in qof walba gaar loogu sameeyo waxa qof waliba gaar buu dee meel u socdaa. Kani wuxuu maraya inaa catayn, kani wuxuu maraya suuratu lqalam, kani suuratu lkahfi. Inkastoo ay fiican tahay si qorshuhu u yaro dhadhowaado, u fududaado, in ardayda wixii isku meel marayaba laga dhigo isku halgalaas ama isku dhadhowdee. Innaga laakiin maxaynu arkayna? Mid maanta loo bilaabayo faatixadii, mid sii dhammaynaya isku galaas. Mushkiladaha ayna haystay ka mid tahay. Macallinkuna qayb buu ka yihi bal macallinka laftiisu qayb buu ka yihi. In maamulaa baan maalin weydiiyey, miyaadan samayn karaynin in ardaydaada wixii isku dhow, khasab maaha inay meel wada marayaan, in isku galaas laga dhigo? Wuxuu uhi macallimiintu waxay odhanayaan, kan waan ku soo tabcay, meel hayga geyn, yaa kan ima dhaafin karti, waxaan xanaaqayaa macallinka. Laakiin dee ogsoonowo, adigaba mid kaloo lagu tabcun baa laguu keeni dee, ila waxbaa la isweydaarinayaa, soo ma? Mid kaloo lagu soo tabco, lagu soo indhayo dhagaba casaaday baa laguu keenaya. Marka waa beddelkii waad haysaa dee, beddelkii he waa ta labaade. Eg, ardayda xufaaddu ciyaartooy ma hadde. Kan aad ku dheggan tahay kuwo kaloo la mida miyaad soo saari karayn? Waad soo saari karta. Inaga laakiin maxaa dhacda? Xabaddaasuu tartankana geysanaya macallinku, midhun baa galaas ka shaqaysaba xabad yaa kanun buu tartanka ku darsanayaa. Haddii madrasadu tartamayso, haddii qiimeyn isagu soo qadimaya, maalintuu maqnaaday isaguu ka yara warwaraya, malaa uu kaa baxay. Laakiin maxaa la rabaa? Dee boqolaal kaloo noocana baad soo saari kartaa. Kanba juhdi baad gelisay, soo ma? Kii intii leegun geli, tobannaan kalaa soo saari oo isaga beddel ka noqda. Ha, waayo marka qodobka koowaad waa atakhtiid. Qodobka labaad waa tandiimu albii'ati asafiya, yacni nidaamkii galaaska iyo deegaankii in la nidaamiyo waa qayb ka mid ah alidaara asafiya. Waxaa soo gelaya tahyi'atu alfasli, tawfiiru alwasaa'il wa tawfiiru alwasaa'il almunaasiba, galaaskii in la diyaariyo. Diyaarinta maxaa ka mid ah? Hadday kuraasii tahay in la dhigo, haddii ay tahay daaqadaha in loo furo, yani diyaarinta, laydhkii in loo shido haddii loo baahan yahay, hawada in loo furo, marawaxadda loo shido, wixii lagu turunturoonayo lagu kufayo laga qaado, yani tahiyat lfasl taasa looga jeeda. Iyo alwasaa'il almunaasiba in loo diyaariyo wasaa'ishii macallinku uu xiisadda ku gudbinayey. Hadday kitaab qur'aana tahay, macallinku waa inuu kitaab qur'aana leeyahay. Ama inagu ardayda baan ka qaadanaa, soo ma? Ardaygu baan ka qaadanaa kan kitaabkaaga, laakiin macallinku qur'aan ma kitaab ma sitaba isagu. Taa ka warrama, ma cillad baa mise waa wax saxa? Ya mise waxaad leeyihin waa ardayga waa loo calaamadinayaayo, waa in kitaabkiisa laga qaada si loogu yaro calaamadiyo meelaha uu khaldo. Sax, dabcan waa wax dhici kara, laakiin mid ogsoonow, adigoo taa samaynaya kitaabkaagana sido, adigoo taa samaynaya kitaabkaaga musxafka ana sido. Yacni waa in macallinka uu noqdo wasaa'ishii. Waxaa la mid a sabuuraddii, qalinkii, iyo haddii kale waxyaabo kaloo loo baahan yaho kale ay jiraan, waa inayana la diyaar. Waxaanay ku xidhan tahay taasi wasaa'isha iyo waxaa la adeegsanayaa marba maadada la bixinaya macallinka uu gudbinaya ku xidhan tahay. Baa laga yaabaa inay sabuuraddu ku filan tahay, mid baa laga yaabaa in ay u baahan tahay shaashad iyo projector in la isticmaalo, mid baa laga yaabaa itusoo itaabsiinay tahay.
Way kala duwan yihiin maadooyinku. Marka waxay ku xidhan tahay marba yani maadada dabeecaddeeday ku xidhan tahay, wasiiladu iyaday u khuduucaysa. Marka waa in yani intaan xiisadii la bilaabin galaasku waa inuu diyaar noqdaa. Weliba waxaa dee wanaagsan si ay tani u suurto gasho inuu macallinku ardayda galaaska ugu horeeyo. Galaaskii oo la iska sii maamushay baad gelaysaa haddii kale, oo laga yaabo midaad islaayada xagga hore ha soo fadhiista oo xagga dambe fadhiista oo kuraastii la isku wada haysto ayaa dhici karta inaad gasho haddaad ka dambaysa ardayda. Marka maxaa wanaagsan? Waana dabeecaday ti macallinku inuu barto dabeecadda ka dabagal uun markay fadhiistaan waa laga fiican yahay. Waayo nidaaminta waxaan leeyahay alidaara safiya waxay ka soo bilaabmaysaa qorshuhu atakhtiid waa intaadan xiisadda gelin ka hor. Caawaad qorshaysay xiisaddii aad berri gudbinaysa. Laakiin marka laga warramayo tandiimu albii'ati safiya waa shaqada koowaad ee galaaska ka bilaabmaysa wey. Haddii markaa lagaaga soo horreeyo ama ardaydiiba ay soo galaan, waxmaad soo kordhin. Waxaa laga yaabaa meeshii isla walaaqan inaad soo gasho oo nidaamkeedu aan u fiicnayn, taasina ay ku geliso waqti dheeraada oo kuraastii idinku kooxdiinaasi soo kaca, xaggan hore aad leedihin, idinkuna dib u baxa, waa imse daqiiqa qaadanaysa. Waxaa laga yaabaa intii ugu muhiimsanayd ba inay kaa qaadato. Waayo waxaa kaloo ka mid ah alidaara safiya idaarat lwaqti, maaraynta waqtiga. Waana halkay u dhimatay sheekhow in waqtiga aad maarayso. Xiisaddu waqti bay leedahay, macluumaadka aad gudbinaysaa waqtigaasay leeyihin. Waa inaad ka eegtaa ma isku sar go'an yihiin mise way kala badan yihiin. Waxaa dhici karta xaaladaha halkan yar fiirsan intaana ka bixintaa waa tawsiicu zamani alxalqati bayna altasmiici walxifdi walmuraajaca. Maalan xalqadii ama galaaskii waa inaad waqtigeedii waqtiga u qaybisaa. Dhegaysigu intee leg buu kaa qaadanaya tusaale ahaan, xifdigii iyo muraajacadii intee leg bay kaa qaadanayaan, subciskii iyo wixii la halmaamay. Almanhaj almusaaxib, manhajkii qur-aanka la socday dhigaysay, inaga maadooyin baa la socda sooma, intee leg buu kaa qaadanaya. Yani waa inuu mid waliba kuu qorshaysnaado. Nus saacaha kahor maxaad ugu tala gashay? Haddii galaaska 4 saacadood baad ku leedahay galaaska, waa inaad ku salaysaa saacadaha aad haysato iyo maadooyin waxa kuu yaalla oo qur-aanku ugu horeeyo dhegaysigiisa iyo xifdigiisa ama subciskiiyo wixii la halmaala ama muraajacadii. Waayo marka laabudda in idaarat lwaqti in la helo waa laga maarmaan. Haddii aad aragto way inoogu badantay, aad bay inoogu badantay. Waxaa arkaysaa macallinkii oo wixii uu xalay ku talagalay uu islahaa dhig isagoon dhammaystirin, barhkiisiina aan gaaliya kala badh baa laga yaabaa waqtigu inuu ka dhammaado sooma. Cilladu waa maxay? Maxaa maqan? Idaaratul waqti baa maqan, idaaratul waqti baa maqan. Marka qaarkood maxaa dhacda? Intaad xiisadii dhammayso oo wixiiba aad gebagebayso in weli haddana waqti ku hadhsay la iska taagtaagnaado dabeetana. Taasina farsamo xumo kaliya sheegaysa. Waa inay labaduba markaa labadaba qofku iska ilaaliyo inuu waqtigii iyo xiisaddii farabadato, waqtigu ku yaraado. Waad aragto macallimiinta qaarkood weliba xiisadaha la iska dabagalo, iiga soo baxba ka heli maysid. Maxaa khas maxaa ma jacaylu xiisadda u qabaa? Dee mee halkii uu doonay inuu gaadhsiiyo gaadhsiin kari lahay. Waa rafaad. Wuxuu kaaga habsamayna duruuf baa keenaysa, waa duruufaysan yihi. Halkii uu islahaa gaadhsiin buu gaadhsiin kari lahay. Macallimiinta qaarkoodna wuu ka soo boodaya markaba xiisaddii. Waxaa laga yaaba macallin 10 daqiiqa hadhay, haye waan dhameeyey. Maxay ka dhigan tahay waan dhameeyey? Waqtigaagan kuu maaraysan. Waa cillad, cillad weeye. Marka ku raagistuna sax ma aha, ka soo orodkuna sax ma aha. Labaduba waxay calaamadu yihiin cadamu idaarati alwaqti, cadamu idaarati alwaqti. Waayo sidaas si lamida qur'aankii ardaydii waxa laga qaarkood macallimiinta qaarkood way ku yara raajiyaan sooma. Waxaa laga yaabaa iyadoo la addimaya inuu kusii hayo hadduu doono, ama ardaydii kaloo basaskii raacayo oo meeshii baa laga yaaba isagu weli inuu ugu hayo. Ku hayntani waxa weeye qorshihii baa ka yara xun xagga waqtiga. Waxay ahayd marka horeba inuunu halkan gaadhsiinine qorshihiisa uu ku saleeyo xilligii dee ay ku wareegeysay azaman atadriisi ama waqtigii diraasada loogu talagalay. Waxaa kaloo ka mid ah dabtu nidaami walindibaat. Alidaara safiya waa qodobka afraad. Waa inuu macallinku nidaamka xakameeya, gacanta ku qabtaa isagu. Nidaam baad galaaska u dejisay, waad u ilaalinaysaa, waad u ilaalinaysaa, waad ku dabaqaysaa.
Waana waxaa looga jeedaa wadcu qawaacida waadixa lisuluuk waliltizaam. Xeerar cadcadi waa inay ka yaalaan nidaamka galaaska iyo ilaalintiisa, oo adigii ardaydaas isla ogtihiin. Oo tusaale ahaan qofka sidaa sameeya warkiisu waa sidaa. Horta qodobadaasaa la ilaalinaya, qawaaciddaasaa la ilaalinaya. Maxaa ka ratibaya haddii la ilaalin waayo? Waa in la isla ogaadaa, waa in la isla ardaygu kula ogaadaa oo qorshahaasi ku qoran yahay iyo nidaamkaasi bilugatin waadixatin sahla, luqad warcad oo aan madmadow lahayn, oo ardaygu kula fahmo, oo af Soomaaliya aad ugu sharaxdo oo aad fahamsiiso. Dabeetana nidaamkaa marka la dejiyo ilaalintiisii baa u baahan hawl. Cidda ilaalinaysana waa iyo waa macallinka. Macallinkaa laga rabaa inuu ilaaliyo nidaamka, waayo xeerka isaga qabanaya iyo ka uu dadka u dejiyey intaba waa inuu ilaaliyo macallinku. Waa inaanay noqon la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Ha oo marka qaarkood Soomaalidu qorshuu dejinayaa, isaga iyo ummadda kale ku kala soconayaan, ay ku wada socon karaan, ay ku yani nidaam ahaan ay ku hagaagayaan. Markaasaa cidda ugu horreysay jebinaysaa waayo huwa isagaa ugu horreeyaba, yacni nowcan maa fowqa alqaanuun, inuu qaanuunkaba ka yara sarreeyo. Ninkii wadaadka ahaayee lagu yidhi xoolaa beer cunaya, bal hadda qiimee sheekhow, magdhowgu muxuu noqonaya? Muxuu yidhi ul intaad taagtaan deetana midho ku raashinkii ha lagu buuxiyo ilaa ushaasi qarsoomayso, marka magdhowgu waa intaa. Sa waxaa lagu yidhi kuwaaguna way ku jireena ka war, wuxuu la jiifiyaana bannaan. Marka manaa ushii taagnayd muxuu yidhi dhulkaba jiifiyo raashin ku qariya, waa iska caadi dee, waa waxaa qarinaya kiilo, soo ma? Macnuhu waa maxay? Xeerku yaanu kaa noqonin, nidaamku yaanu kaa noqonin la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waa in nidaamka cidda ugu horeysa ilaalinaysa waayo waa adiga. Macallinkuna waa muraayadda ardaygu eeganayo, ficilkiisaana ka xoog badan qowlkiisa. Alficlu ablagu min alqowl. Ardaygu wuxuu kaa arkaa ka saamayn badan waxa uu kaa maqlo. Waxaa ka mid ah altacliim waltawjiih, istikhdaamu asaaliiba facaala fi altaxfiidi waltarbiya. Macnuu waxa weeye yani waxbaristii iyo jihayntii ardaydana macallinku inuu qorsheeyo, oo tusaale ahaan asaaliibta, hababka uu wax ugu gudbinaya ardayga waa inuu macallinku ka fekeraa. Qur'aankan sida aad u dhigtaa horta wax ma ka bedeli kartaa? Habkan hadda aad ku waddo ma ka yara bedeli kartaa? Maadooyinka kale manhaj la socdo qur'aanka sida aad u dhigto wax ma ka yara bedeli kartaa? Haddii aad ka bedeli karto waa qaabkii, qaabkuu soconaya ardaydu fahmi karaan mayi? Waa in qorshaha noocaasna macallinku isweydiiya. Yacni si qura waxa u dhigin, maalin kastood soo toosta sidii horuna ha ahaan. Marka qaarkood baa duruqda iyo asaaliibta qaarkood baa la tijaabiyaa oo la eegaa bal haddaynuu ku anfacayo iyo in kale. Ardayda laftoodaa xiisaynaya, soo moogid, mar kastoo aad u kala bedbedesho habka iyo qaabkaad wax ugu gudbinayso. Xataa qur'aankan aynu dhigno, soo maad arag, haddaad maalin subciska u soo horreysiso, maalinaad dhegeysiga dambaysiso, ugu yaraan nidaam ahaan dee waxay u yaro noqonaysaa maxay? Isbeddel. Maxay noqonaysaa? Isbeddel. Laakiin haddaad soo taa sidii unaad ku waday, maad soo fadhiisataa, heblaayaad ka bilowdaa cashirka marka dhegeysa ama hebel isagun baad ku bilowdaa uun, kuwa ugu yarana waad ku gebagabaysaa uun, nusaacaha un baa loo baxaa uun, waa la soo noqdaa uun, oo intii yarada kale baad sabuuradda ka raacaysaa. Macnaa waxay ka dhigan tahay si quraad ku wadaa, sidan aad ku wadaa ile maaha tawqiifi, waxyimuu sheegin dee sida aad ku waddo. Maxaad ku samayn kartaa? Isbeddel, ikhtiraac samee oo wax baadha, waxbaa la baadhaa dee inta badanoo dhammaanteen waa laynaga wada doonayahay. Bal imika waxaa inoo fudud inaynu habka wax u dhigayno inaynu bedeli karno, weliba inaynu si fudud ku heli karno, si fudud inaynu ku heli karno, soo ma? Dad YouTube gasho waad ka helaysa intaasoo nidaam, qaab, dowrooyin, tababaro lagu bixinayo kayfiyatu tadriis alqur'aan maalan iyo duruqda loo dhiga loo waxa weeye loo dhigo. Waaya, waxaa kaloo ka mid ah almutaabacatu waltaqwiim. Qorshaad samaysay, wakhtigaagii baad nidaamisay, ardaygu habku wax u dhigan lahaa baad qorshaysay. Waxaa lagaa rabaa almutaabacatu waltaqwiim, qorshahaagii iyo nidaamkii aad dejisay dabagal iyo qiimayn inaad ku samayso. Qiimayntaasi marka waxaa kaaga soo bixi doonaa laba midow: in qorshihii uu u fulay sidii la doonayay ama si ku dhow oo aan ka fogeyn. Haddii qorshihii 99% ama 90% uu xaqiiqoobo, macnaheedu waxa weeye de waa fiican yahi, aad buu wanaagsan yahi, yacni waa saasubaad ku waysa, wixii ka dhiman waad u dhamaystiraysa.
Waayo, haddii laakiin ay kuu soo baxdo qorshihii waa dejisaye ma uu hirgelin, 50% buu ka hoos maray iyo waxaan dhaamin, ama 60% weeye, markaa su'aalaha imanaya. Su'aalaha imanaya waxa weeye: sababtu maxay tahay? Maxaa keenay? Taa markaad isweydiisaa, markaa jawaabo badan baa ka soo baxaya. Ha, marka laabudda yani waxa weeye min almutaabacati waltaqwiim waa qiyaasu mustawa alxifdi waltilaawa wa tasxiix alakhtaa. Waxaad qorshahan u dejisay ardayda xifdigooda kor u qaad. Waxaad qorshahan u dejisay ardaygani sanadka soo socda inuu meel heblaaye gaadho, uu gaadhay, khalaas, waa wanaagsantay. Sanadkii markuu dhammaaday muu gaadhin, umana dhowaa, maxaa keenay? Cillad baa jirta dee, waxbaa jira. Marka waa in waxa weeye taana laga eego. Altaxfiizu waltashjiic waa dhiirigelinta, waa qayb ka mid ah alidaara safiya. Qofka bani aadamka iyo waxyaabaha uu ku shaqeeya waxaa ka mid ah dhiirigelinta. Waxaa la waa shidaal, waa shidaal inuu macallinku noqdo dhiirigeliyaha ardayga, wax badanna ku dhiirigelinaya. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa inaga inay dhiirigelintu inagu yartay. Dhiirigelintuna way noocyo badan tahay. Hadda ogsanow, macnawi bay noqon kartaa, inaad qofka yara ammaanto oo niyadda aad u dhisto. Waxay noqon kartaa mid maadi ah, inaad wax u dhiibtadii, haba yaraada hadduu doonay, xabad nacnacood siisay, laakiin aad ku siisay inuu wanaagsan yahi, waa uga qiimo badan tahay 100 midhoo aad ku siisay iska qaado. May fahamti? Waayo, tan maxaad ku siisay? Inuu kasbaday oo kale de, inuu hee yacni adnaa shay oo innaga culays nagu haynin ayaa wuxuu inoo noqon karaa wax ardayda dhiirigelin u ah. Axaadiista saxiixa oo qura ah. Kelmaddii baa taabatayoo wuu ururiyey. Muxuu qoray kitaabkiisa Saxiixu Albukhaariga, asaxu kitaabin bacda kitaab illahi tabaaraka wa tacala. Macnuu waxa weeye kelmad quroo ardayga aad ku tidhaahdo baa laga yaabaa inay noqoto ra'san calaa caqib, kala beddesho oo mustaqbalkiisii laga yaabo marka hore inuu meel fiican ku soc, meel aan fiicnin ku socday ayay si fudud u bedeli kartaa. Taasna aad baynu ugu baahanay, waayo macallinku waa daaci, daaci baa tahay. Qofkan mustaqbalkiisaad dhisaysa, maaha maadadan qura ha eegi. Maalinta uu fiican yahay, xataa haddaad ardaygu markuu wanaagsan yahay, inagu waxaynu maalintaynu ardayga qabsanaa waa maalinta xumaado, markaasaa waalidka lala hadlaa, markaasaa xafiiska la geeya. Maalinta uu fiican yahay jooqba uma nidhaahdo, waad fiicantay, waad xuntay, sayla baynu ka galnaa. Yacni macnaha laa shukra cala alwaajib oo kale de, waajibkiisay ahayde mar hadduu ahayde yeelkiisa maya, sidaa maaha. Waa in maanta wuu fiican yahay, waad wanaagsantay, xataa haddaad waalidka la hadasho, taa maanta wuu fiican yahay, baryahan waa kii cashirkana toddobaadkan aad buu u wanaagsan yahay, amaad xaafadoodaba ku boqoto hadday kuu suurto gasho, ma dhici karta? Ya, waa suurtagal, maxaa diidaya? Bani aadam soo kuwa xaafadaha kale soo naga booqan, xaafadda ardayga inaad booqato wax diidaya ma jiro. Taa maanta ardaygaan soo booqdayo wuu wanaagsan yahay, waa nin fiican wey, ama waa inan wanaagsan wey, way dadaalaysaa, weligaa ku ilaabi maayo ardaygaas, saamayn weynna waad ku yeelanaysa. Waayo, marka taasi waa tii macnawiga ahayd. Tii xisiga ahayd, ardaygii xifdigiisii baa fiican, subciskii waxba lagama qaadan, baryahan cashirka muu garan waayin. Inaad maalmaha qaarkood arbacooyinka iyo tusaale ahaan oo maalintay ardaydu faraxsan yihiin, soo ma? Waayo muqadimatulfasax dee, fasaxii baa soo socda, fasaxii jimcaha iyo khamiista. Marka maalintaa macallinka iyo ardayguba arbacooyinka waa la isla yara faraxsan yihin. Maalintaa haddaad qofkii toddobaadka ugu fiicnaad bogos yara xanjaa u soo qaada ama nacnaca oo aad siiso, ku filan, ma badna dee, sooma? Kulley meelahaasan ka shaahaynaayo, shoppingki iyo shaahaba way ka yartay, soo saama? Labadaba way ka yartay oo wax yar laakiin samaynaya maxay? Saamayn badan yeelanaya. Aan waynu iska sii gaagaabsan doonaa. Atawaasul waxaa ka mid ah alidaara safiya, waxaa loo yaqaano tawaasul, xidhiidhka. Xidhiidhkaasi yuu dhex maraya. التواصل waxaa looga jeedaa التعاون بين أولياء الأمور وإدارة المدرسة أو المؤسسة التعليمية. Intaba waa inuu macallinku xidhiidh wanaagsan leeyahay maamulkiisa, maxaan ku idhahdaayey, waalidka waa inuu xidhiidh la leeyahay, oo maamulkaaga iyo adiga waa inuu xidhiidh fiican idinka dhexeeya, tacaawun iyo tawaasul. Inuu gaab jiro macallinka iyo maamulku aanay aad isugu furfurayn sax maaha. Inta badanna taasi waxay ka timaadaa xagga maamulka, sida uu maamuluhu wax u dhigo unbay noqonaysaa. Haddii qof doonayo inuu macallimiintiisa soo dhowaysto, aaraadooda aqbalo, ka dhegaysto, la tashado, Dad macallimiinta isagu ma ogid, macallinku waxaa laga yaabaa in laga helo macallimiinta qof ka aqoon iyo khibradba badan maamulaha, soo ma hadde? Maamul baan ahay macnaheedu maaha mar walba dadka wax dheeray, ma hadde? Yani kulligoyntaas waa uun dee ummaddu ile madax iyo shacab bay kale leeyihiin, hoggaankii unbaad haysaabay ka dhiganta, laakiin wadatashiga waad u baahanta oo macallinka inaad ra'yi weydiiso waad u baahanta. Ha, marka sidaasi lamida waalidka, ilmaha ardaygaad hayso waalidkiisa inaad xidhiir fiican la leedahay haddaanu maamuluhu kaa shakiyin. Waay, marka qaar maxaa dhacda? Inuu maamuluhu yaro shakiso, meesha bilaha waa la wareegayaaba ya. Oo haddaad waalidka ka yara dhammaan weydo, kudha horta anigay soo marsii, dee xagaad ku wada waalidka anaan la xidhiiray, adigu anigoo soo maro. Haddaad ardayga ka cabanayso, anigay soo marsii, anna waalidka waa laga wanaagsan yahay. Waayo xaaladda macallinka ardayga cidda ugu xogogaalsan waayo ya waa macallinka, soo ma hadde? Cidda xalka laga doonaya ugu mudanna waa waalidka, markuu ilmuhu weliba aad u yari. Marka waa inaanu gaabu dhaxayninayo macallinka iyo waalidka. Waxaa laga yaabaa sida uu macallinku warbixinta u bixiyo si lamida inaanu maamuluhu waalidka u siin karayn, ila ilmihiisa waxa uma dhigeen. Marka maamulaha laftiisu foobiyada waa inuu ka baxa ama yaraa cabsida uu isleeyahy waalidkii malaa waa lagaa waa sidee. Maya, waa lala xidhiiri karaa, dhib malaha. Adiguna ha is odhan maamulkii baa wax ku odhan doonee ah dhaafi dhaaf, waa u sheeg waalidka. Ma ila cidda makacadi baa dumisay, ilmahanun baad warkiisa gudbisay dee. Marka inuu xidhiir jiraa, WhatsApp ugu qortayaa, si gruupka u dhigtayaa, si kale, waa in waalidka iyo macallinku ay aad isaga warhayaan, weliba ilmuhu markuu yari. Waayo, waxaa kaloo ka mid ah alwiqaayatu alistibaaqiyatu fi lidaara safiya, waa qodobka ugu dambeeya. Waa inay jirtaa waxaa loo yaqaana alwiqaayatu alistibaaqiya, waa ka hortag hordhaca. Yacni waxaa loo yaqaano almushkilaat fi lidaara safiya, waa in ka hortag loo sameeyo wixii lagaga gaashaaman lahaa inay mushkilaadkaasi yimaadaan. Waa in waxa weeye uu macallin ku dadaalaa. Tusaale ahaan, mucaalajatu lmushkilaati qabla tafaaqumiha, intaanay mushkiladdu faraha ka bixin waa in macallinku daweeya. Masalan, laba arday baad aragtay inay wax ka dhexeeyaan, isyara caayeen maanta, mushkila safiya, soo ma hadda ilagaas dhexdiisa ka dhacda. Haddii aad ku daawato, maxaa dhici karta? Sabab malaha way isyara caayeen, way iska heshiin doonaane, inay intay dibadda isula baxaan cashar isu dhigaan, isku boodaan, la dilo, soo ma hadde? Maxaa dhacay marka? Maad samaynin alwiqaaya alistibaaqiya, ka hortag badan samayn bay ka dhiganta. Waayo ka hortag ay fududayd in la qabto oo xal loo helo ayay ahayd. Waxaa la mid ah albiya safiya, waxaad aragtay kursi lugtu ay yaro dhaqdhaqaaqayso xoogaa, iska da sidii loogu fadhiis, maxaa dhici karta maalin dambe taagan baa dhici karta saf dhan. Tii waxay maad samayn waxaa loo yaqaana alwiqaaya alistibaaqiya. Markii aad aragtay inaanay yaro sax ahayn, inaad dibadda u saartaa bay maataa kaas uu jabiyey, naga saara. Waxaa la mid ah kursi saddex lugood uu ku taagan ba halkan yaalla, mabaad qaadin ba, uu iska yaalla, arday baa u saxan yahay ku fadhiiso. Wiqaaya istibaaqiya maad samayn haddaad weyd. Waxay idin xalka iyo wixii mushkiladda keenaya ka hortag u samaysaa. Waxyaaba badan baa dee lagu xallin karaa. Ardayda qaarkood baa iska fawdo iska ama agtaada soo fadhiisa ama yani siyaabo badan baa lagu xallin karaa oo fudud oo looga fogaan karo waxa weeye inay dhibaatadii ay dhacdo. Waxaan u malaynayaa malaa dee waqtigii baa gebagabaa, laakiin weli waxba ay hadhsan. Halkan anwaacu lmushkilaati asafiyati wa cilaajuha. Sawirka maxaa ka muuqanaya? Kaa dambe ee dadka daran, soo ma ka hore tiigsanaya? Waa mushkila safiya, waa mushkila safiya. Haddaba dawadeedu maxay noqonaysaa? Intaynaan dawadeeda gaadhin, bal halkan ila eg masaadir almushkilaat safiya. Mushkiladda maaray horta yaa asal iyo asaas u ah? Inagu waxaa laga yaabaa ardayga inaan ku adeego yaa arday ah, qaar mid maaha ama qaar maaha, qaar xun wey yaa, ama aynu maamulka u tiirino.
Laakiin fallaadhi gilgilasho kaagama go'do. Hadduu macallin yahay, hadduu arday yahay, haddii kaleba adigaa dhex taagan. Awalu man oo galaaska wax laga weydiinaya waayo waa adiga, soo ma? Haddaba masaadirtu saddexdaaba way noqon karta. Wuxuu noqon karaa almucallim, farsamo xumo xagga macallinka ka timi ayaa idaarada kharibi karta oo mushkilad keeni karta, alidaara safiyana mushkilad ku noqon karta. Maxaa ka mid ah masdarka labaad? Maxay? Atilmiid, ardayga. Ardayga laftiisu noqon karaa. Waxaa kaloo noqon karaa albii'a, deegaanka waxbarashada galaaska laftiisa. Marmar buu galaaska laftiisu mushkilad noqdaa. Tusaale ahaan, haddii galaaskii waa cidhiidhiba, kuraasba ma taallaba, kuraas baan oolinba, dibadda ma yaalaan, madrasaba kuraasta way ku yiri, qaar baa taagtaagan. Fawdadaas halkay ka timi? Waxay ka timi bii'adii baan dee sallaxnayn, soo ma? Galaaskiiba waa kulayl, maryihii baa la dhigan gaadhaya, ma cashri baa lagula fahmi mise waa la isbabin? Yacni waxay ka dhigantay mushkiladdaasi waa bii'aday ka dhalatay. Markaana galaaskii laydh buu u baahan yahay, waa mugdiba, laydhnima ma jiro. Ardaydii mid waliba buuggii buu Allahu ku arkaa, macalin halkeed maraysaa baa la maraya. Mushkiladdu waa bii'adii ayay ka dhigantay.